Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See tihiin ama fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada, welcome, welcome. Isku soo noqod kale yaa oo wanaagsan, maasha Allah. Waa salaan jeclahay, salaanta weliba waxaan jeclahay repeat ka sameysay, soo noqnoqoto, yaa isku soo noqnoqotaa jeclahay. Ilaahay waxaan ka rajeynaa inaad nabad qabtiin dhammaantiin. Laba kala barida kala war laaliiri at any time oo soo gashaan qadka, salaan sare oo buuxdo. Maadaamaan dadka kala gaarin salaamaha reebo ama commonka ama luuqa sideedaba waa idinkugu soo celcelinaya, insha Allahu kheyr idiin rajeynaa dhammaantiin. Soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijkii Ka Faa'iideyso Dabiibka, talo, tusaalo, daryeel, daryeel wanaagsan, gacan isku hayn wanaagsan, farxad wax dhaama lawaa. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel la dhageysto waaye, meel saaxiib waaye, meel talo waaye. Talo waa tii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Dad badanaa sabraayo oo xaal adduunya ku sabraayo. Insha Allahu kheyr, yaa la baqanin. Waxaan aadi doonaa channelkeena kale, Dabiib iyo Dadaal, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhanka hoose waxaan geli doonaa qolalka supportka fertilityga, maadaama talooyinkaas xagga ay dhoodhoojinta tahay, howlihii aad inta uga barateen long time. Channelkaas wuu guuray. Hadalkiisa markaan isku tilmaamayno un ayaan haynaa, inta kale laakiin wadanaha inoo qaaska ah. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha qaarkood waxaa keeno waayo, waata loo yaqaano waayo arag. Haddaa ku sabarta xataa gadaal haddaa fiirido 10kii sano lasoo dhaafay, arrimahaas kuma sabrinin, ma haysanin, ma la dhiilgareyneynin, xataa ma dareemeynin. Ciladaha qaar oo xataa xanuunka xal loo raadiyo oo Allaha sahlee daryeelka loo raadinayo waa arrimo isbeddelka da'da ay keentay. Qof walbana markuu gaaro xilligaas unbuu fahmi karaa su-aalaha quseeyo, daryeelka quseeyo, haddii la daba soconayo wax laga qabanayo iyo haddii la iska daynayaba. Qasab maaha cilad walba ay dan adduunyo keentay ilaa ay da marka Ilaahay ka sakow in wax laga qabto. Ciladaha qaar indhaha laga fiiriyaa. Infact Soomaali wayba nagu dhiirigelidaa, waxay tirahdaa af daboolan dahab, dhag jalaq ha u siinin, waxba meel waxba ha ka soo qaadin, kor uga bax. Dhiirigelin badan ay leedahay iyo waxba lagama qaban karo, ya waxba lagama qaban karo, tala fara ka baxdee dhahan. Marka meesha meel dhageysto waaye, ila garta sheekada. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha celceliska u baahan, rag iyo dumarba, dhiirigelinta u baahan, celceliska u baahan, daryeelka u baahan, waxyaabahaasaa ka hadlaynaa haddii wax laga qabanayo waaye iyo fartiimaha lasoo gudbisaday. Soo dhegta ha idiin taagnaato, gambaleelku ha idiin furnaado. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Barnaamijkan specialka ah horta muddo dheeraan anigu diyaarinaya shaqsi ahaanteyda, adinkaan idinkugu talagalay. 5 sano markaan soo moodnay, 5 sano markaan gadaal iska xijinay, ayaan jeclaystay inaan sameyno 5 year celebration, but tiradii aan rabay inaan idiin sameeyo oo dhiirigelin as a video ahaan waan gaari waayey. Okay, dan adduunyo waa iska taqaaniin howshaa badan. So maadaama meeshaan ay noqotay in aan kayd ka dhigano amaba channelada aan ka shaqeeyo kayd ka dhigano, targetka waa gaari waayey. So maadaama aan gaari waaye, waa iskala aamusay. So waxaan istiri wait ilaa iyo adigu 6 sano, haddana 7 sano, hadda 8 sano aan gaarnay. So yeah, sagaalka sana shariirkeeda ahaa umaleynaa, 10ka sana kusii soconaa. So ila garo isbedel badanaa marka intaas imaaday 2016 to now. 2016 oo weliba bilaaw e waaye, maaha 2016 oo aakhira. So time dheer aa kasoo wareegay, maasha Allah, Ilaaha nabad nagu soo gaarsiiyey. Waxaan kaloon ku faraxsanahay, maasha Allah tabaarakallah, in aan waqti nabada soo wada qaadanay. Yes, social media waxba war lagama waayo, laakiin warkii wuxuu ahaa war xal lagu raadinayo. Waxaa la yidhahdaa war hay kii wax kuu taraya hay. So tanasul hadduu yimid, meeqa waxaan ka tanasulnay? Waxaan ka tanasulnay life gathering, meelaha gatheringka uun imaan jiray life. Then waxay noqotay conference room, then waxay noqotay pages, then waxay noqotay WhatsApp groups, then waxay noqotay inta oo keliya. This is the final.
Ilaahay nama waayisiiyo, laakiin haddii inta layska waayo, that means nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban. So yeah, ibni aadan is waay arrinaa kala geeya camal, laakiin waa dadaalaynaa insha Allah. Ducada nagu soo kaba. Finally waxaan ku xasilnay meelaha aan akhbaarta dhigno, sida intoo kale iyo waxyaabaha inoo privateka, meelaha inoo privateka, in aan fahno micnaheeda. Taas micnaheeda la fahmayana waxaa hoos timaadaa Ilaahay idankiisa mahmaahdii ahayd: see xeere lagu xagtaa, ilka ku nabad galaan. See Ilaahay idankiisa insha Allah nolol lagu daadiheeya, adiguna aad nabad ku noqotaa. So isbeddel lagama maarmo, qaas ahaan isbeddel khayr leh. Wuxuu Ilaahay barakeeyo unbaa khayrkooda la arkaa, sax? So Allahna barakeeyo, aamiin. Marka ani waa idin dhiirageliyaa. Dhiirigelinta marka waa labo: mid la qaato iyo mid meeshii lagu dhageysto looga tago. Hadday noqoto xataa inaad dhiirigelinta ka tagto, laga yaabee ma u baahnid, laga yaabee waqtigan kuma anfacdo, ha isdhihin haddaa xataa dhiirigelinta qaadanin, "Oh, boring waay sheeka." Maalin unbaa laga yaabaa inaa waxaa shalay boring waa dhehaysa inay daruuri kuu noqoto because of life, nolosha waa mana lasoo koobi karo. Marka ani waxaa idin dhahaa, maadaama qof kasta baahidiisa, danihiisa, wuxu uu rabo, Ilaahay baa waxle aan la soo koobi karin, dhiirigelintu adigu iska baro sida wax la aqriyo loo barto, wax la dhegeysta loo barto. Maalintay baahi timaado, at any baahi, anything, Ilaahu adoo safar baxaana may noqoto, anything, laga yaabo inaad ka qalbi xasilan tahay maalintaa dhiirigelin haysanin. Aniba way igu dhacday, safaraan u baxay, waan kala laalaaday, wax badanaan iska qalqalday, like maan sii nasan, aniga nafteyda take care kuma sii sameynin, waxyaabo muhiimaan guriga uga tegay oon u baahnaa safarka. So haddaad safarka u bixaysa xataa organize ka dhigtid oo aad dejisid xaaladiisa, laga yaabay safarkaas inuu kuu noqdo smooth. Safarka maxaa loo yiri? Cadaabuhu ka mid yahay. Waxay tiri Soomaali mahmaadan jeclaayo kale maxay ahayd? Aqool darro abaar guuraysa way ka daranta. Wax walba haddaad aqoolato before, hadhowto kuma dhibanaatid, laakiin inaad wax aqoolato waxaa ku diidaa waqtigii waayaha. Habag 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 habag. Dad baa waxyaabo u muhiima oo aad iyo aad iyo aad muhiim ugu ah waayuhu ka dardaraa, markaasay dhafoorada qabsadaan: "Alla, maxay ku dhacdaye? Alla, waqti dheer waa haystaye. Alla caaku, alla, way isku keeni weysay." Qofkii kaa horreeyna muxuu dhahay? Talo iskuma toosto. Ilaahu taladeena isku toosi. Soo dhawaada, welcome, oo Ilaahu afkeena waxsan ka keen. Soo dhawaada. Dhiirigelin kasta waxay rabtaa cidda ay qusayso in ay juhdi gelido. Juhdigii marka waa la qiyaasay. Annaga Soomaali wax kasta inta cadad ay u baahan tahay ma naqaano, laakiin barnaamijkan ayaan waxaan rabaa inaan intaan idinku dhaamo, Ilaahayna wax iga garadsiiyey inaan idinkugu sheego, ee adinkuna insha Allah dhiirigelin wanaagsan. Wax walboo la xalinaa, hadday quruxdaada tahay iyo hanaankaaga, hadday caafimaadkaaga tahay, hadday dabeecadaada tahay, topic walba wuxuu rabaa inaa juhdi la geliyo. Juhdigaasoo ah laasin. Laasin means joogtayn, like continuously in la wado, la daba socdo, la daba socdo, la daba socdo. Sheekadii lama rabo inay noqoto shalaan ceel tagay. So saas awgeeda ayaa waxaa la rabaa inta guusha laga gaarayo in la daba socdo arrinkii. Inaad daba socoto maba diidanid ilaa aad guusha kasoo hantido Ilaahay idankiisa, laakiin noloshaa ku dhufsanayso, caajiskii gooniya u shaqaysanaa, tobigii topic kugu cusub waa, qayb baa qarash rabto, qayb baa isku deeq rabto, qayb baa fahansiin rabto, qayb baa information rabto, qayb baa dhiirigelin rabto. Xataa ducaa la rabaa in ducada lagugu kabo, inuu Ilaahay kuu saqro, kuu sahlo wax walboo dhoodhoojinaysid. So yeah, soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Anigu waa idin dhiirigeliyaa, laakiin adinkuna waxaan ilaga rabaa wax walba muraadkiinu yahay inaad u xasishaan. Okay, dhiirigelintan walaasha waxay leedahay: "Maamwaano, isoo dhiirigeli, isbedel aada culus ayaa i haysto. Waxaan rabi lahaa in aan la soo kala baxo sidaan waa ahaan jiray."
So qaarkiin waad ogtihiin aan umalaynaa, dadku ama waa qiyaasi kartiin, dadku waxay isku hayaan xarash. Dadka qaar waxay dareemaan da inay hayso, dadka qaar isbedel caafimaad, dadka qaar isbedel qurux. So arrinkan hadda ka horna waan kasoo hadlay channelka inaan dhigayaana u malaynaa, haddaanan si toosa u dhigin dabiibi dadaal, laakiin definitely channelka inaan dhigaan filaya. Marka waxaa jirto isbedel markaa raadinaysid, horta waxaa loo baahan yahay moral support, like maskixiyan inaa more happier tahay, inaa adi isku faraxsan tahay, Ilaahayna aa ugu xamdisid, ugu shukrisid siduu Ilaahay kaa yeelay, maasha Allah. Dabadeed qiyaas, adiga unbaa arki karo wax allaala wixii iska kaa bedelay. Hadda meeshaasaan arrowga ku fiiqaayo ama fallaarta waa isbedelada wejiga markuu xoogaa hoosu dabco. Aniga haddaa video ka hadlayay, wejiga hoosu soo dabca, sax? Dad badanaa luuqa soo galoo dhahayo, "Maama, waan arkay, maxaa iga qaldan? Ma dhiigkarkaa dadka baririyo, ma subagaa qabaayo, ma subagaa, ma macaanaan qabaa, ma macaankaa? 40 waa dhaafay, ma da'daa, hormoonkaa iga qaldane, ma hormoonkaa?" So you never know, Ilaahay baa garanaa. Laga yaaba inay tahay cayil yar oo overweight, then adigu uu cayilku kaa galay upper bodygaaga ama jirkaaga qaybta hore, waayo daduu qaybta dambe ka galaa, daduu dhexda ka galaa, daduu qaybta kore ka galaa. So maybe inay tahay overweight yar. So saas maadaama uu xaalku yahay, adigu hawalwelin, hawalbahaarin. Inta aad wax iska bedeli karto, sida cunadaada, biyahaaga, socodkaaga, dhididaynta korkaaga, jimicsigaaga, calool bixintaada ama qaras bixintaada, kulli ha kuu noqoto wax aad ku darsato listiga. So awal haddaadan aad usii danayn jirin, hadda danay. Already biyo waan cabnaa, laakiin biyo nafaqa leh, okay? Hadday noqoto socod, waa soconaa haddaba, alxamdulilah, socod ugula talagal ah, laakiin one hour extra walking. Massage laga yaabo waa samaysanaa, oo dabcan markastoo qubaysano waa dufanaysanaa, so extra massage. So halka ciladu kaa hayso, no matter where your problem area, ma cududaha, ma wejiga, ma caloosha, meelay tahayba, meel allaale meeshaad wax ka tabanaysid, then see time extra aad ku xalido. Hadda arrinkan oo kale waa xalinta wejigu hadduu ku jiro barar ama uu maaragtay ku jiro cayil xataa. Marka massagekaas loo sameynayana waa gentle, maaha hard, like xoog qarac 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 simay. Haddii lug la masaajeynayo, haddii weji la masaajeynayo, waa kala labo. Wejiga waa loo naxariistaa, it's like baal shimbir camal, sida wax loo mariyo baal shimbir u aragteen. Haddaad wejiga iska mariso waa khafiif, sax? Ma dareemaysidba. Saasoo kale khafiif massage ugu samee, adoo isdhaha like waxaa massage maaha, because waxaad rabtay hiririg hiririg hiririgti. Hiririgna ma loogu talagelin dhuunta iyo wejiga. Jirka kale, gacmaha, cududaha, dhabarka, bowdooyinka, caloosha, yes, waa u isticmaali kartaa xoog because waa muscle caadiyo adag, laakiin muscleka gala dhuunta iyo wejiga waa delicate, waa khafiif. So taas waxaa la rabaa inaad gentle u samaysid. Laba shay marka qaybta hoose inoo gelinaya, mid waa saliid, midna waa kan gua shahan waaye. Marka isticmaal wanaagsan, timena siiya insha Allah. So isbedelkaas runtii wuxuu kaa rabaa, ama qof walba isbedel rabo, time inaa siisid. Timekaas marka maaha wiigan wadwadaa, it's about 6 months or more, 6 bilood iyo ka badan. Haddii layska qaadi karo, before and after sawir will be nice. So sawirkaaga hore iyo sawirkaaga dambe saa isku barbar dhigto. Saliid fiican aa loo baahan yahay ee kaa caawido qurxinta maqaarka. Any saliida isticmaali kartaa, ama serum ama saliid ama cream xataa, laakiin saliidaha qaarkood waxay haystaan wax dhalaaliyo jirka. So keelaa qaadan kartaa, green tea oilaa qaadan kartaa, moja qaadan kartaa, noocyo badanaa qaadan kartaa, vitamin C aa qaadan kartaa, vitamin E aa qaadan kartaa. I mean, so much ayaa la marketka, maasha Allah. So yeah, aniga laakiin laba oo the best eh oo haddana la afoori kara idiin gelinaa gudaha, laakiin time siiya insha Allah. Sidoo kale haddii gacmaha da-da waa laga gartaa layiri, hadday gacmaha kaasoo galgalayso, then time siiya. 10 daqiiqa haddaa siisid gacmahaaga maalin walba massage, beautiful.
Saliidaha jirka dhalaaliyo soo dhaweyso, buuxso, uruurso, kaydso, isku kubukubee. Waayo markay da-du 30 sano soo dhaafto, dhalaalkaa lumo. Dhalaalkaas waa kii ahaa yaraanta. Markuu sii dhumaayo, annagaana laga rabaa inaan fahno oon qabano, halkiisa aan ku celcelino. So waxyaabaha sirta haweenka waaye. So daryeelkan rag iyo dumar waa la isticmaali karaa, laakiin dabcan qof isku haayo waqti, iskuna quuro waqti, iskuna ogol daryeel baa iskale. So yeah, habaryar, good luck, insha Allah, enjoy timena sii. Su-aasha kale waxay tahay, wejigii waa iyo qurux badan yahay, laakiin dhuuntii baa i dabacday. Daryeelaa usoo wadaa, waana ku jirtaa programka. Waqti badanna wuu noo haray oon programka kusoo gudbino, insha Allah. Dhagto ha idiin taagnaato. Yes, da-da waa laga gartaa dhuunta. Dad badan oo wejigooda weli taagan yahay oo qurux badan yahay, dhuuntooda hadday ishu qabato, da-da waa ka dareemay iyo xabadka. So waxaan xal loo helin malehe, adduunkan waa la raadiyay, Allaha saa loo saqire. Soo dhawaada, welcome. Xal badanaa soo socdo. Su-aasha kale waxay tahay, weight badanaan iska riday, cududihiiba aad ii dabcay. Marka habaryar, daryeelka ma noogu soo diri kartaa wax cududaha meeshooda ku celiyo ama u soo dhaweeyo? Yes, dhagto ha idiin taagnaato, insha Allahu kheyr. Dhiirigelinta badan ay gabdhaha soo gudbiyeen, dhoodhoojinta jirka way ka mid tahay. Okay, gabadhan kale waxay tiri, qaarka dambaa zaa'id ii culus, haddana dhabar xanuun ayuu igu keenay. Habaryar, maanaa iska xali karo mase dhakhtaraan u baahanay? So dabcan wixii caafimaad darra ah dhakhtarka waa lagala xiriiraa, laakiin wax u baahan waa ina adi isdhintid. So haddaa isticmaashid more carbohydrate, culayska ma tagayo. So haddaadan uur lahayn, caloosha bixi weekend walba. Haddaa shaqaalo tahay, xilliyada kuugu jaaniska roon adaa og. So yeah, caloosha bixi, cuntadaadana light ka dhig, moosalar, qudaaro, soup ama maraq, socod jirkaagii lee waaye. Markaad dareentid khafiif, adigu waa istiraadi dhowr kiilo way kaa dhacday, khafiifaad dareentid, fiiri nafiskaa dareemaysid. Wuxuu markay adag tahay oo maalmaha dhibantahoo kale oo aad dhabarka kuu xanuunayo, u fiirso markay caado soo socoto kalena xataa way kasii daraa dhabar xanuunka. Maalmaha istaaga kugu badan ama howl adduun kugu badanta, wuu kasii daraa. Xilliyada qabowga oo kale, gabdhaha sida wadamada qabowga jooga, dhabar xanuunka wuu kasii daraa. So haddaad adigu ismiisaanto, ay soo baxdo kiilo inuu kugu yahay siyaado, then ma kuu roono. Haddaad sii weynaatidna way kasii dareen, hadba halkii loo culus yahay. So yeah, adiga le xoogaa isdhin, nafis markaad dareento, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, then carry on. Daryeelaa noo soo wada, insha Allah, qaarka dambe ka hadlaayo haddii la kobcinayo. Dadka qaaraa kobcinayo, to be honest, wax badan ay soo dalbadeen gabdhaha. Qaarka dambe na waa la dhimaa. So haddii la dhimaa iyo haddii la kobcinaa iyo haddii la hagaajinayabo, sida dadka dalbaha leh, dadka boodooyinkooda islisaan, Ilaahay sidoo noo dhaliya inaan raalli ku noqono, laakiin dhoodhoojin wanaagsan. So waxaa la raadinaa maxay tahay? Dhalaal. Sidaa gacantaasa idin tusaayoo kale, dhalaal ama shine ama waxaa ku faraxsan tahay, sax? Ilaa adi aa happy ka noqotid, meel walboo dhoodhoojinaysid waa inaad daba socotaa oo waqti aa gelisaa naftaada. Maasha Allah, waxaan u malaynaa korkayga meesha ugu horreysa idinka tusa waaye. So yeah, maasha Allah, Ilaahay noo siyaadiyo caafimaadka iyo daryeelka aan raadino oo dhan. Sir haween lama salgaari karaa la dhehe. Soo dhawaada, welcome. Midda kale, Allahna jeclaysiiyo jirkeena hadba sida uu yahay. Allahna jeclaysiiyo, Allahna nala heshiisiiyo, caafimaadna Allaha nagu siiyo, aamiin. Su-aashan kale waxay tahay, maama ogsalaamaa, salaanka bacdi, muddo dheeraan saaxiib kula ahaa, cijiyahan saboodu rabaa, cijiyahayga aad ayay u qaabdaran yihiin, cijiyo gabar ama qof dumara ma loo maleeyo. Daryeel ma noogu jiraa? Ka faa'iidaysa dabiibka, insha Allah waa noogu soo daraa. Waxaan la heli karinba malaha, laakiin adigana waxaa lagaa rabaa, sida hadda programkan aanu sheegayo, wax walba daryeelkiisa inaad la degtiin, joogtaysatiin, muddo ku baashaashiin, kabacdiyaa la arki doonaa wanaagiisa, insha Allah. Caloosha waa su-aal kale ya. Sorry, ayaantaa salaanta waa ka carara, I don't know why. Caloosha ayaa isoo buuran, buurnaanteeda waxaaba iga daran baby inuu idhex maraa camala umaleeya, uur malihi, infact maba lay qabo. So maxaa iga qaldana umaleynaysaa? I don't know.
Qurbahay joogtaa gabadha. Haddaa rabto waa soo baari kartaa, dhakhtarkaaga waa u tegi kartaa, waa u sheegi kartaa movementiga gudaha ka jira. Laakiin hawo hadday kugu jirto, like air hadduu kugu jiro oodan adiguna naqas bixin, waxbay ku dhex maraan. Calooshaada haddaynan la qaras bixin, marka la qaras baxayo, fiiri waxa inaga imaanayo. Qaarkood wax ku kuusanaa ku jiro, hawo badanaa ku jirto. Gapka u dhexeeyo warwareega mindhicirka ama colonka, gapka u dhexeeya air circulation uu sameynaa. So wixii ku jiro movement waa dhaqdhaqaaqa, waa noqon kartaa inay gooryaanta ama bahal calool badan ay kugu jiro, laakiin maybe waa feces, waa saxaro. So isqaras bixi bal oo si fiican u fuuq bax sida adoo caano geel cabay camal. Then let's see waxaas hadduu Ilaahay kaa daba reebo. Yeah, that's all. Laakiin dhakhtarka muxuu ka qaban karaa arrinkaasaa umalaynaya. You never know. Soo dhawaada inta dhiirigelinta ku xiran, saaxiibtinimo wanaagsan si guud iyo si gaar. Welcome aadi leeyahay. Mama Xaaji Macow wejiga ayuu kasoo qaribnaaday, qaarka hore dhuunta iyo wejiga dhanaa madow ka noqday, goomanka ayuu kasoo madoobaaday sidii qof dumara. Maxaa ka qaldanaa u malaynaysaa? Wax arrin dhakhtar u baahana miyaa? Dabcan haa, beer subag oo kale dadka wejiga uu ka qarimaa, dhiig karka oo kale, dhiig macaanka oo kale. Asagu hadda qof dumar maahan oo PCOS oo qabaa lama dhihi karee, laakiin wuu soo fiirin karaa. Hadduu dhakhtarku meemeeriyo uu yiraahdo ma naqaano wax kaa qaldan, ilaa wixii qaarkood cosmetic ay noqon karaan, sax, in wejigii la dhaqo, exfoliated loo sameeyo iyo waxyaabaha noocaase. Daryeel Xaaji Macow ku fiican ama u fiican, ku fiican la iga dheh, u fiican waa inoo soo gelinaa insha Allah. Raggu way ka howl yar yihiin dumarka, way ka adeeg yar yihiin dumarka. Wax badanoo la wadwado oo wejiga lagu sameeyana ma sameeyaan ragga. Rag dhif ha daneeyo hanaankooda isbedelin amaba ka diiqadoodo ama miraayad isku fiiriyo ama wax mamarsado. Rag dhifa dhifa dhifa, waayo moo uu jilcanaado like a female, it's not nice. Ninka inuu big and bulky noqdaa laga rabaa, oday xoogan ah, nin biyaha isku soo rogo noqdaa la rabaa. Laakiin haddana hanaankii hadduu lumaayo ama uu color light ee u dhashay, color cadaana ama casaana, uu colorkii ka lumaayo, then wejigiisi waaye dadkii uu la dhex maraa sooma ama korkiisi waa. So yeah, daryeel ugu jiraa ragga u fiican waa noo soo gelinaa insha Allah, dhagta kuu taagnaato. Laakiin wixii caafimaadka quseeya, qaas ahaan caafimaadkiisa, insha Allah u taga bal dhakhtarka. Okay, bil walba oo dhiigga igu dhacayo, maama sorry, gabadha waxaan ku hormarisay, maama sorry, waa ogahay dabiibi dadaal wuu guuray, laakiin waxaan rabaa su-aasha inaa noo soo dhexgelisa dhammaanteen intay anfacdaa ka faa'iidaysato. Bil walba dhiigga markuu igu dhacayo dhabarka qaybta dambaa lay saafaa, maxaa qaldanaa u malaynay? I don't know. Si soo baar, gudbi inaad haysato cilad, gudbi inaadan haysan. Waxa loo yaqaano premenstrual syndrome mararka qaar wax cilada malaha. Hadda korna waa kasoo hadlay, wax cilada uu leeyahay malaha. It's just dhiigaga qaar xanuun uu leeyahay. Yaa yiri fool xanuun ma aha? Foolalka qaar dad dhife dhife dhife, maybe one in a few thousand, fooshu nabar badan ma aha. Dhabarka dhab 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 la siinaa, weeba dhashay gabadhii. Hal foola anigu inta ilmo dhalay arkay, fool khafiifa waa foosha aan dhahay saan hadday tahay dhowr iyo toban cunug waa dhali karaa fooshaan oo kale ilmo dhalow hadday tahay. Laakiin ilmaa iiga horreeyay, ilmana waa iiga dambeey. Canuga aan ku arkay fool khafiifa, walac aan cidda cunto u karina, wax walba qabanaana waa arkay. Walacaasoo kale 20 cunug waa lagu dhali karaa, alxamdulilah. Walac rafaad aan adduun war u haynina waa arkay. So you never know. Caadooyinka qaar xanuunay leeyihiin adoon xanuun hormoon qalqal haysan. Caadooyinka qaarna waxbaa daba socda xanuunka jeekalkoosa waay, sax. So yeah, soo weydii hormoonkaaga waxyiisa dhan soo ogow. Hadday ciladu jirto, Ilaahay kama dhigee, goori goor intay tahay isla tacaal. Haddayna jirinne, maalmahaas isku roono, dheega dhulka dhig, maraq sameyso, happy noqo, wax kaa qaylisiiya ka fogow. Ilaahayba kuma tuso, Ilaahayna ma tuso wax naga qaylisiiyo, laakiin yeah, take care. Xoogaa dhuunta qabuujiso, cabitaanadaada iyo hurdadaada iyo relaxationkaaga iyo chocolatekaaga yar iyo dhac iska sii, adi happy isku noqo. Intaanan caado kale kuu imaanina, waa good idea inaad massage heshid, ilaa ma wiiga dhanna mar heshid. Massageka dumarka aada ugu fiican yahay, hadday cagaha tahay, hadday dhabarka tahay, hadday garbaha tahay, hadday madaxa tahay, massageka wuu noo fiican yahay. Ilaa ma adiga xataa saa isku riixriixdid. So you never know.
Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Haya, soo dhawaada, welcome. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamo, qof aad u dhiig furanaan ahaan jiray, haddana gabar madow baa laygu tilmaamaa. Maama, waxaa iga qaldanay kula tahay?" Colorka wuu lumaa, waxay la lumana lama yaqaano. Lama dhihi karo qofka ma qubaysta iyo waa dead skin iyo waa wasaq, lama dhihi karo. Colorka wuu lumaa, murugadaa lumisa, dhafarkaa dhumiya, waayahaa dhumiya, xaafadaha biyaha adag baa dhumiya. Ilaa meesha waa meel dhiirigelin, dhagta hadday idiin taagan tahay. Colorka wuu lumaa, laakiin maxaa sameynaya? Cunada quruxso. Cuno Soomaali colorka wuu lumiyaa, because cuno Soomaali ma laha dhir badan ama herb badan ma laha. Waxaa laga yaabaa maanta qof dumar haddii la weydiiyo, la yidhaha koob caana oo dhir le ma cabtaa, gabdho badan inay dhahaan no, caana dhan ma cabo, ma xasuustaan oo caano qurqurinayo. Maraqa noocaas noocaas ma cabtaa? No, ma cabo maraq. Waxyaabo badan, xataa steam ma sameysaa? Wejiga steam muu sameysaa? Korka muu sameysaa? Adi dhan sauna iyo steam ma gashaa? Jacuzzi ma gashaa? No, no, no. So think about it. Dhiirigelin badanaa noo soo socota insha Allah. Soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan. Maama, daryeel naftaada u samee, okay? Waxyaabo isku soo kordhi nafaqa leh. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Iftiinaa la dareemaa insha Allah, firfircooniyaa la dareemaa, dhalaalaa la dareemaa markii gacanta laysku qabtay. Inta adeeg isdaba ordaa waad aragta sama, wax la marsanaa, wax laysku xoqaa, wax laysku masaajeynaa, waxbaa soo socda. Dhagtuha kuu taagnaata, laakiin dhalaalkaas afkana waa inaa cunno fiican ka cuntaa insha Allah. Wuuna dhumaa, da-duna way dhumisaa. Marka qaarkiin da-da ila share garee, saan uu dhaho hayey da-dii laysoo gelay waaye, gacanta ha laysku qabto. Haye, soo dhawaada, welcome. Haye, su-aashan kale waxay tiri, abaayadan kale waxay tiri: "Maama, salaamaa, salaan ka bacdi. Maama, ilmaan dhalay, cayilaa i galay. Cayilka wuxuu iga galayba jilibka inta ka koreyso, dhuunta inta ka hooseyso, basically dhexda, calooshaba ha u darnaato, laakiin aniga dhana isla wada weynaaday. Maxaan sameeyaa? Caajis badanna waa dareemaa." Okay, society-gaanaan ka dhalanay ama Soomaali horta dad active ma wada aha. Biraha gymka gato, guryaha dhigto, gymamka aado ma nihin. So hadda dhalinyarada waayahan joogta sevenkan waa la bilaabay in jimicsi la sameeyo, in socodka jimicsi loo arko, qofkii dabaal heli kara inuu aado, cunada in la kala hagaajiyo. So cayilka ilmo aa dhashay kugu galay wuu baxaa, laakiin waa inaa adigana fahantaa sax inta kiilo tahay, inta kiilo lagaa rabay, iyo isbedel qudaaro, malaay ama kalluun, socod, digiro, salaro, cabitaano, adi xoogaa isku rooroono insha Allah. Then arag cunadii aa bedeshay iyo jimicsigii aad isku soo kordhisay. Aan fadlan iska ilaaliya meelaha qaar, cidlo keligaa ma la maro, ma fiicno. Taas waa adeegyo idinkugu soo wadaa insha Allah, gurigiina adigoo joogtiin aad samaysan kartiin. So hadday noqoto inaad bannaan u baxdid ama aad gym aadid, Allahna ammaansadee, tartiibtiina. And always dad u sheega hadaa bixaysiin, ha iska bixinin, adduunku soo xumaaday. So yaa xisaab ku soco, xisaabka miisaanka jirkaada ku soco. Okay. Maalmaha waxaan aada u dhageystaa dhiirigelinta, waa ku faraxsanahay adeega ka faa'iideyso, maasha Allah, kheyr Allah kusiiya maamo. Maamo, lafaha ishanqaro ma noo soo wada adeeg lafa shanqarka u roon weyn ee xanuunaan xilliyada qaboobaha? Yurubaan jooga, Amazonka waa ka adeegtaa. Aniga waa kugu cusbahay, laakiin channelka waa ka helay iyo waxqabadka saaxiibada memberka ka ah aada wado. Yes, insha Allah waa noo soo wadaa, weynu ku jirtaa, yay kaa fakanin, dhagtaa ku taagnaato. Daryeelo kalena way noo soo socdaan. Allahana kaa caafiya maamo, dhammaanteen Allahana xifdiyo. Qof walba meeshuu ka cabanayo Allaha caafimaad ka siiyo. Fadlan hadday lafa idin xanuunayaan, intayna noqonin way unhealthy sida osteoporosis oo kale, lafuhu ee inay burburaan gaarin, dhakhtarkiina la xiriira. Laakiin u kaca daryeelka isbedelka caafimaadkiinana u kaca insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waa dhiirigelin wanaagsan. Qolalka hoose waxaan joognaa oo adeegan aan u diyaarinaya qolkeena 10 Years Younger. Isdhowdhoojin wanaagsan, isla tacaal wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Hayehe, dabiib iyo dadaal Allaha idinla garab galo, si guud iyo si gaar inta ula ah saaxiibka meel kastoo adduunka ka joogtaan. Allaha idiin miceeyo, Allaha idinku xifdiyo meeshay joogtaan dhammaanteenba.
Soo dhawaada, welcome. Week lama tegin Dabiib iyo Dadaal, waa u soconaa. Haddaanan caawa aadin, berri aan aadi doonaa insha Allah. Intana dhegtaha idiin taagnaato insha Allah. Adeegya dhindhiina idiin soo socdo, Allah idiin barakeeyo, aamiin. Anigu adeegaan iska ahay, waxaan idinkugu adeegayo waa idinkugu duceynayo, Allah idinku anfacdo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Mar koobaad iyo mar labaad, saaxiibtinimo wanaagsan. Salaamu calaykum.